Waxaan daawadayaalo gebi ahaantiinba waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada SSC oo goobo horleh kala wareegay ciidamada maamulka Somaliland, dagaalka Laascaanood oo aagag kale kaga furmay Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, saameynta xooggan ee uu dagaalka ka soconaya Laascaanood ku yeeshay Somaliland oo sii korortay xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tallaabo culus qaadayo oo ku aadan saameynta uu reebay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, danaha culus ee Talyaaniga iyo Itoobiya ay ka leeyihiin Soomaaliya oo bannaanka yimid kadib shirkii saddex geesoodka, ciidamada Gorgor oo kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowra saacadihii lasoo dhaafay, askarta midowda nabad ilaalinta AMISOM ayaa loo ballan qaaday in ay heli doonaan abaalmarino haddii ay keenaan xiniyaha dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. Waa maalinimo Arbacada, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanada 2023. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaa waxa ay markaasi dagaal kooban ku qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ee kaga sugan aagga waqooyi, iyagoo halkaasi ka furay furin dagaal oo hor leh. Ciidamadan dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ayaana furintan hor leh waxa ay kaga fureen ciidamada maamulka Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood. Cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey kusii siqayay iyaga oo ku dhowaanaya aagaga kala duwan ee ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in mid ka mid ah goobaha ay degan yihiin ciidamada Somaliland ee xilligan hareereeyeen. Waxaana sii gurmanaya ciidamo kale oo la arkaya oo ka mid ah ciidamada SSC, kuwaasi oo kusii qulqulaya meesha la yidhaahdo Dhuuxa Dhoodida ee dhinaca waqooyi ka xigta taliska Dhuxun ee ciidamada maamulka Somaliland. Xoogaga SSC oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidoo kale la sheegay in durba ay saldhigyo ciidan ka samaysteen aagga lagu magacaabo Dhoodida, halkaasi oo ah fariisimo muhiim u ah ciidamada oo ay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ee saldhigteen. Jidadkii muhiimka ah ee Dhoodida qaarkood ayaa hadda u muuqda kuwa kasoo xirmay ciidamada Somaliland, halkaasi oo ahayd marin muhiim ahaa, taasi oo ku keenaysa culays xoogan ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi marinka u ahayd. Dhanka kaleetana, saameynta xooggan ee uu dagaalka magaalada Laascaanood ee ku yeeshay maamulka Somaliland ayaa sii korortay. Saameyntan ka dhalatay dagaalka bishii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii korortay, taasi oo si weyn looga dareemayo magaalooyinka kala duwan ee maamulka Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ka dhalatay saameyn dhaqaale oo inta badan laga dareemay suuqyada kala duwan ee maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba uu joogsaday isu socodkii ganacsi ee Somaliland iyo deegaanada la isku yiraahdo SSC. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ee magaalada Burco ayaa xaqiijiyey inuu jiro hoos u dhac aada u weyn oo dhaqaale xilli loo diyaar garoobaya munaasabadda Ciidulfidriga sanadkan. Waxaad moodaa in bulshada reer Laascaanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii noo imaan jiray ee naga soo adeegan jiray, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada dharka oo la hadlayay telefishinka Bulsho ee maamulka Somaliland. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen inay suuqa magaalada Burco uu tabayo macmiil badan oo hadda ka hor uga imaan jirtay dhanka magaalooyinka kala duwan ee SSC, balse ay hadda dadkaasi deegaano kale qaxooti ku yihiin dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood awgii. Waxaanu dareemaynaa in macmiil badan oo aanu wax ka iibin jirnay ay maqan yihiin. Haddaanu nahay ganacsatada, wax weliba nabadda ayaa ku jirta, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada magaalada Burco oo la hadlay warbaahinta.
Tan iyo markii uu dagaalkan ka qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii labada dhinac kadib markii isimada SSC ay jareen tacaamulkii ganacsi ee kala dhexeeyay maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa saameynta dagaalkan qayb ka ah inay istaageen safaradii ganacsi ee ka imaan jiray dhanka Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Isimada SSC ayaa horey u sheegay inay wax safar ganacsiya oo Somaliland u socda ama ka socda uusan mari karin dhulkooda, kaasi oo si rasmiya dhankeeda uga dhaqan gashay 15-kii bishan. Maamulka SSC waxa uu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyay SSC iyo Somaliland, sidaa daraaddeed waxaan reebnay in wax ganacsiya nooga yimaado Somaliland, sidoo kalena mid ka socda ka gudbo deegaanada Khaatumo SSC. Arrimahan ayaana imaanaya xilli ay sii xoogeysatay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC, ayna Somaliland ku dhawaaqday in dib gacanteeda ugu soo celinayso magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyo taabacsan guddiga garaadada ee 33da. Dhanka kaleetana ciidamada Gorgor ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Gorgor, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa deegaano dhowra kala wareegay kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay kala wareegeen ciidamadan ayaa kala ah Jowhar, Awdheegle, Awbutey, Gumaysidiid, Keli Caafimaad iyo Buulanaagey, kuwaasi oo kala hoostaga degmooyinka Awdheegle, Janaale iyo deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, sidaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaameen inay ku daba jiraan Shabaabkii isaga baxsaday deegaanadan, waxayna tilmaameen inaysan kasoo hari doonin inta kooxda gobolka guud ahaan laga xoreynayo. Waxay sidoo kale tilmaameen inay burburiyeen koontaroolo iyo maxkamado ay shacabka ka qaadi jireen lacago kala duwan kooxda Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen dhulka hawdka ah ee gabaadka ay ugu jireen. Shacabka ayayna ku ammaaneen kaalintooda ciribtirka kooxda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qorshahan waxa uu yahay in wejiga labaad kooxda looga saaro meelaha ay ka joogaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed. Dhanka kaleetana waxaa soo baxaya danaha ay dowladaha Talyaaniga iyo Itoobiya ka leeyihiin Soomaaliya kadib shirkii saddex geesoodka. Talyaanigu waxa uu ku lug lahaa dadaalada lagu horumarinayo xasiloonida amniga iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika, wuxuuna isku dayay inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay saaxiibadii muhiimka ah oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya. Talyaanigu wuxuu ku lug lahaa mashaariic kala duwan oo dhaqaale iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka, gaar ahaan dhismaha biyo-xireenka Niil, dhismaha wadooyinka muhiimka ah ee Itoobiya, wuxuuna sidoo kale bixiyay kaalmo horumarineed oo lagu taageerayo horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha dhanka dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Talyaaniga ayaa ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga iyo xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna ka turjumayaa hab waaqici ah oo loo wajahayo xiriirka caalamiga ah oo laga soo qaatay aragtiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaqiiqo iyo wax dhisid. Gobolku waxa uu la kulmay caqabado kala duwan sanadihii ee u dambeeyey oo ay ka mid yihiin xasilooni darro siyaasadeed, horumar la'aan dhaqaale iyo khataro amni oo kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab iyo kooxo kale ee argagixiso, abaaraha ay sababtay isbeddelka cimilada adduunka. Guud ahaan, danta Talyaanigu ka leeyahay Geeska Afrika waxay ka turjumaysaa sida ay uga go'an tahay inay saameyn togan ku yeelato horumarinta xasiloonida gobolka, horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka guud ee Mediterranean-ka iyo Bariga Dhexe. Kulankii dhowaan dhexmaray Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga ayaana tusaale wanaagsan u ahaa, ayaa la yidhi, sida lagu gaari karo ee hab dhab ah oo iskaashi oo ku aadan xiriirka caalamiga ah ee dhankaasi.